Dhowaan ayaa madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir looga hadlayo khilaafaadka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo uu sheegay in lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hase yeeshee shirkaasi ayaa dib u dhacay. Maanta oo ku beegan 15-ka Febraayo ayuu qorshe ahaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe, balse uu u baaqday sababo la xiriira in Puntland ay sheegtay in aan lagala tashan ayna dooneyso in Muqdisho lagu qabto, waxaana ku raacay maamulka Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynenimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shalay wareegto ku magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaasi oo ka kala socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo maalinta berito ah shir ku yeelanaya magaalada Baydhabo. Guddiga farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imanayaan, kaasi oo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga ayaa shirarkooda waxay uga hadlayaan sidii uu dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajandayaasha looga hadlayo iyo goobaha rasmiga ah ee lagu qabanayo, inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in shirka lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Maalmo ka hor qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan aaminsaneyn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqon karto dib u dhac kasta ee ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka u ah arrimaha doorashooyinka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?